Goordhaweytoole xisbiga UCID war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in xubinimadii xilka laga qaaday xogeeye ku-xigeenka xisbigaasi, haddana ka mid ah golaha wakiilada cusub ee Somaliland, Xildhibaan Naasir Qodax, kaas oo geli ka hore maanta xisbiga Kulmiye iyo garab ka tirsan xisbiga UCID isla qaateen inuu noqdo murashaxa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Xildhibaan Naasir Qodax ayaa garabkayga fadhiya. Xildhibaan, xisbiga UCID aad ka tirsanayd, wuxuu kugu eedeeyey inaad khiyaano ku samaysay. Wuxuu kaloo uu sheegay inuu xilkii xubnimada kaa qaaday. Sidaad aragtay?
Luqmaanow, runtii de xisbigu UCID aan waxaan qabaa January 4teedii baa hoggaanka xisbiga lagu doortay shirweynihii ugu dambeysay ee xisbigu yeeshaba 2012kii oo ka qabsoontay Hargeysa. Hoggaanka waagaas aniga Faysal baa kasii joogna. Rag Ilaaha u naxariistay guddoon ku-xigeenkooda u geeriyooday, shirweyne lagu doortay. Rag kale oo markaa lagu doortayna dee xisbiga siyaasad siyaabo kale ay runtii dee ay uga tegeen. Marka waxaan u arkaa, Luqmaan, arrintan arrin sharci darro ah. Shuruuc bay xisbiyadu leeyihiin, dalkuna shuruuc buu leeyahay. Haddii aan dee maalin walba aan sharciyada la dhowrinna, dee fowda wax walba noqonayaan. An waxaan u arkaa arrin sharci darro ah. Xisbigana shirweynu baa laga qaadi karaa xilka. Golo dhexe iyo guddi fulina igama qaadi karto. Waa soo akhrii kartaa xeerarka xisbiga, xeerka dalka u yaalana, xeer fodhina waa soo akhrii kartaa. Marka anigu waxaan u arkaa uun dee reaction ka dhashay, muxuu ahaay, xafladdan maanta halkaan ku qabanay, reaction ka dhashay un baan u arkaa. Waxaan u arkaa arrin xaq inaan u leenahay dee siyaasiya xildhibaanadu dee inay masiirkooda.
Waxay kugu eedeeyeen sir xisbiga inaad faafisay. Maxaad iskaga difaacaysaa?
Sirta xisbiga leeyahay faaf ha sheegaan. Maxaa ka mid ahaa? Aanu sir xisbi soomaan bandhigin halkan. Waxaan soo bandhigay halku aan aragtida siyaasiga ah ee aan ka qabo hoggaankii dee hoggaamin lahaa golaha wakiilada ayn baan halkan ku soo bandhigin, oo aniguna halkaa dee aan hanka lahaa. Laakiin sir dee meesha taalayba runtii dee may jirin, wax xisbiyada u kala qarsoonay may jirin. Waxaan filayaa uun dee hal diidan geed ay ku xoqoto ma weydo. Waa xaq baan u leeyahay. Xisbigana cid iga tacab badneed ma jirto, waqtigoo dhan baan geliyey. Waxaan filayaa uun dee inay dee tala dambe waa laisku noqon doonaa, dee anaguna kale oo ka tashan doonaa shirguddoonka marka naga dhammaato. Waxaan filayaa insha Allah inay iska dhammaan doonto.
Faysal Cali Waraabe muddo dheer ayaad garabkiisa ahayd. Waa maxay salugeyd soo dhex galay labadiina?
Dee runtii anigu waxaan u arkaa Faysal been maaha, waqti badan baan soo garbihiisa uu ku duulay ka mid ahaa. Hawsha xisbigana cid iga faradhudhubneed dee may jirin. Waqti badan ayaan soo wada marnay, waayo badan baan soo wada marnay. Insha Allah isaga laftigiisa de waa is arki doonaayo, meel lagu kala tegi maaye. Anuu cunfi colaad uma hayo iyo xumaantoona. Dee arrin xisbiga gudihiisa iminka iskuma hayne, hoggaankii dee golaha hoggaamin lahaan baa meesha taalla. Waxaana qabaa ragga iminka Faysal u soo sharaxay ee Cumar iyo ninka la yidhaahdo Cali Xamudba, labadaba in anuu ka xaq mudanahay oo uga xoogaansanahay, uga daacsanahay, uga tacab badana xisbiga. Cid walba ogtay, bulshada reer Somalilandna ogtahay. Markaa Faysal laftigiisu waxaan filayaa dee waan isku noqon doonaa, waa ka waarsan doonaa haddii ala insha Allah marka tanaga dhammaatana isfahan baan ka yeeli doonaa. Laakiin anigu wax maana hadda halkan ka sheegi karaa ma jirto.
Xildhibaan Naasir Qodax, ugu dambeyntii waad mahadsan tahay, MMTV nu ku mahad celinaya. Arrinta shirguddoonka golaha wakiilada ee aad xisbiga Kulmiye dhankiisa isbahaysiga la samaysay ayaa ay ku fadhidaa sida ay u eeg tahay sidaa aduu sheegtay. Mudane, haddii muddo dheer xisbiga tacab kaa soo galay, haddii guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo muddo dheer siyaasadda kugu soo dhisay oo halkaad maanta soo gaadhay soo gaadhsiiyey, jaanisna kuu siiyey inaad xisbigiisa xildhibaannimo iskaga sharaxdo, hadduu kuu garan waayey inuu kaa dhigo dadku hoggaanka u xulayo, maxaad adigu uga soo horjeesatay? Miyaad macallinkaaga siyaasadda ku daba feshay?
Heshiis baa noo dhexeeyey qoraal ah oo rasmi ah oo ah inuu igu dhiso guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga oo seexan oo shaamadaysan.
Hankaaga gudoomiye ku-xigeenka koowaad marka maxaa saqiiriyey?
Hadda hankaa dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad kii labaad haddaan aad hadda isfahan siyaasian ka gaarnay. Duruuf siyaasi uma keentay, duruufta anigii Faysal kaa saamix weydey inbaa halkana keentay. Marka waxaan u arkaa de Faysal anna intaasoo jeer baan u hiiliyey. Waxaan ka fiilayey maanta in isaguna ii hiiliyo. Mar baan keligii ku soo hadhay, haldoorkii xisbigoo naga dhaqaaqay. Xisbiga iyo Faysalba tacabkaan geliyey iyo sidaan u garab taagnaa, waxaan filaya cid garab taagna ma jirto, iyo sidaan u dhisiyey iyo sidaan ugu hargarbacayey ee daacadnimada ahayd. Tanna haddii isaga la noqon weyday, dee aniguna insha Allah kii cad goosan maayo, waanu ka tashan doonaa.